Haye, haye. Reer Bolargi maxaa ku baradeen? Oo lama fiicno. Soo diyaar ma tihiin? Talaadadan talaadadeeda kale hadduu Ilaah yidhaahdo aroosaa dhici doona. Arooska waa arooskii lagu dooranayay ina Bunow Qorane iyo ina Barre Ducaale iyo ina Kenyatta, soo maha? Soo diyaar maha? Iyo ina Carab Subow iyo ina Yuusuf Xaaji. Soo diyaar ma tihiin? Gabadheeni Mulkina way taagantahay. Soo ma ogdiin? Waxaan idiin sheegi, dhegeysanaya Bolargi, doorashadan doorasho caadi mooho. Warkaa soo mina maqlin? Fadhi ku-dirirka soo mina maqlin? Iyo BBC inay tartan khatar jiro safartan oo lishayo. Ninka reer Bolargi warkaa ma haysin mise ma haysin? Waliba Bolargi waa meel fiican anaan ku faano. Waxaa la yidhi reer Bolargi way diideen qof kale inuu meeshan istaago. Waxay dhaheen kuuraha annaga ma gadayno, ushaannada meel bay ka jaran tahay, tolka annagaan raacaynaa bay reer Bolargi dheheen. Reer Bolargi waxaa tihiin dad fiican. Eginili imaado waxaad dhahdiin shaaw kariya, faataxa mara, waxaad dhahdiin laakiin meeshan ina Ducaalay u xiran tahay. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay dhahdaa oonka maxaa keenaa? Oonka waxaa keenaa qorrax, soomo? Waad ooman tihiin, waxaadna uma ooman tihiin inaad dooratiin gafana ina Bunow Qorane. Cabbaasna ugu joogaa sooma? MCA-geenna waa beri, soo diyaarmo? Reer Bolargi fara badan hankoosana waa beri, soomo? Maalinta doorashada Talaadada dambe hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, canjeeraata lama karinayo, canjeero ma jirto. Waaga markuu baryo la tukado waxaa lagu dareeri meelaha kuuraha ka ridaysin, sooma? Waxaad dhehaysiin horta sanduuqii ina Ducaala waa buuxsamee. Cali Bunowna waan fadhiisannay, waxaan dhahnay reer Bolargi dhibka oo ugu daran ay qabaan waa biyo la'aan. Reer Bolargi waxay degan yihiin webiga agtiisa. Lacagta loo soo dhoobay biyo la'aanta bal hore ninkii wuxuu yidhi gerigaan biyo siin. Waxaan dhahay geri baa biyo siin, Bolargina biyo ma qabto, dadkii bini'aadamka biyo ma qabaan. Adi maskaxdaada ma jirinta? Egaad dadka bini'aadamka aad biyo siiso yaa geriga la doona, soomaho? Haddana maqasheen mooye, eguu iskuul dhisi lahaa ama isbitaal dhisi lahaa qabriduu oodaya. Adi dad dhinte iyo dad nool yaa kala daran? Dadka nool, soomaho? Gaaris qabuurtii kuddi waa la ooday, fiicni laguma oodaayo. Wuxuu siinayaa ciddooda contract buu ku siinayaa. Marka doorashada Talaadada doorasho caadi moo. Waddadan Bureeftiin laamiga intay soo mari insha Allah waxay tegi Korkora, Kamudey, Naani ilaa iyo Bura ilaa Masalaani yaa ku wadnaa. 7 bilood gudaheeda laamigan Bolargi wuu mari, wuu dhaafi. Oo diyaar matiin? Markii laamiga dhiso guryahan kuddi iyo buloodyaha maxay noqonayaan? Khaali. Biyana waa sheegnay 100-ka maalin oo ugu hore ee dowladda Cali Bunow insha Allah Bolargi waa inay biyo ka badiso. Marka walaalahay hooyooyinka iyo odayaasha iyo dhallinyarada si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Doorashadan caadi ma oho. Warka waad haysiin. Bolargi baan imaannay, Cali Bunow waan ku caleema saarnay, soo ma widin? Reer Bolargi xuduntii gavana ayaa ku duugan meeshan baa lagu dhalay, sooma? Cali Bunow sooma looma cadaan. Reer Bolargiow wanaagii aa wadiin wada. Waa inay safartan kuura aad ridiin, 4ta saac in lagu kala baxo waa. Weliba hooyooyinka qiiradooda zaa'id, hooyooyinka iyo dhallinyarada. Talaadada dambe hooyooyinka waxay maanta ka bilowdo, waad maqashay doorashada safartan, suulka la saari, suulka la saari. Hooyo, gabdhaha ay maqla dheh, suulka ayaa la saari. Hadhow marka lagu dhihi lahaa suulkaadaa xinno qabaa ama cilaan, mashiinta baa ku diite. Maanta wixii ka dambeeyo cilaan lama marsanayo, cilaan lama marsanayo, xabad kuura ma dhumayo. Dadka beeraha aadayiin, beeraha waxay aadayiin markay soo ridaan. Dadka xoolaha raaci, xoolaha waxaa la dareerini Talaada dambe 7da sac markii la soo rido. Safartan diyaaran u nahay inay xoolaha annaga iyo beeraha annaga iyo carruurta annaga ay dhumaan sifa aan u guulaysano, insha Allah. Soo maho? Guusha saa kuma imaato, soo maho?
Xildhibaan aqoon iyo garasho loo ummadiisa iyo arligaba wax tara. Jidadkuu dhiso marka beeraha sanaribaad bara. Xildhibaan aqoon iyo garasho loo ummadiisa iyo arligaba wax tara. Iskulaga aflaxay jidadkuu dhiso marka beeraha sanaribaad bara. Gaarsiyo adaa, gaarsiyo adaa bulshadaba maqan. Gaarsiyo adaa, gaarsiyo adaa bulshadaba maqan.
Sawa sawa, sooma widin bool argii waa arkaa way karte doorashadaad sugi laadihiin, somo? Waxaad leedihiin maanta, maanta may dhacdo, hala kala baxee, soo maho? Wejigiina waxaa ka muuqdaa guul, guul. Waan guulaysanaynaa. Hooyooyinka way, waan guulaysanaynaa insha Allahu, soo maho? Waxaan la socdaa DC-gii magaalada Galgalo, wakaa DC-gii magaalada. Waxaana la socdaan OCPD-gii magaalada oo Moryasi. Waxaan la socdaa ninkii eebidu weynaa iyo odayaal iyo dad badan iyo gabdho iyo hooyooyin reer Bool Argi. Egaan soo gonunudo, waxaan isku ognahay insha Allah Talaadada dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo aroor iyo mapema inaad soo baxdiin oo aad guulaysatiin. Ninkii wax qabo, ninkii dhirfan waa lagu soo noqon egaan guulaysanno. Gacantaa lagu marin hadda, laakiin nin kasta waxaa la rabaa inuu xayto oo goosha uu dhinac qaato oo gabana fiican aan soo gelinno. Matam somo? Soo diyaar matiin? Soo Jubilee matiin? Egaano harambee Jubilee dha. Harambee! Harambee! Jubilee! Tuko pamoja, Jubilee! Jubilee, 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 Jubilee. Bas. Soo dhawaada. Waxaad dhehaysiin ina Kenyatta, ina Bunow Qorone, ina Ducaale, ina Maxamed Yuusuf Xaaji iyo ina Canab Subo, somo? Raashinna waa keen, aw raashin, wapi chief? Wapi chief? Raashinkaaseeto si fiican u qaybsada. Waa bariis iyo saliid iyo digir waaye. Maamooyinka loo badiyo, maamooyinka la siiyo. Soo diyaar matiin? Soo nama doonaysiin? Chief, siko sawa sawa? Sawa sawa? Waxaa la yidhi miro gunti Aadan Barre MP mo, waa majority leader. Soo ma ogdin? MP wuxuu ka soo galaa Balambala iyo Dhadhaab iyo Lagdheera iyo meelaha Faafi iyo Ijaara. Aadan Barre waxaa weeye majority leader. Waxaa la rabaa, Soomaalida waxay tiri miro guntiga kugu jiraan kuwa geed saaran looma daadiyo, sooma?
54,000 ayaa kuura ka goostay Gaaris. 53,000 Aadan Barre u dhacday. Kunka soo hare niman kale loo qaybiyo. Kun 200 la siiyo, ku kale intaa loo fiiriyo laga siiyo 300, ku kale 600 la siiyo, ayakana meesha gacantoo eberya ka tegin. Saasoo maaha? Saasoo maaha? Reebool Argi waa ina tirsannay, waa diideen dad kale. Waxaad dhahdeen ushaanada way jaran tahay, 7 beri baa soo hartay, noo hiiliya reebool Argi. Soo nooma hiilinaysiin? Ma noo hiilinaysiin? Soo wiilkiinimihii ma noo hiilinaysiin? Ani meeshaan ku dhashaa, gabarniga ma rabi, lacagniga ma rabi, guri ma rabi, kuura nyaanyo waa rabani. Kuura nyaanyo, kuura nyaanyo soo lama siinaysiin? Kuura nyaanyo, kuura nyaanyo soo lama siinayo? Soo diyaar mo? Hadda Mzee Mukhtaar, Mzee Koliye, odayaasha qiimaha lahaa guddi way fadhiyaan, dhallinyaradii, hooyooyinkii. Safartan waxaan rabnaa kuurii Bool Argi markuu dhaco inay noqoto kii lagu kala baxay. Maanta ilaa iyo Talaada dambe insha Allah looxa la akrin, looxa la akrin waxaa weeyo ina Kenyatta, ina Ducaale, ina Bunow Qorone, ina Maxamed Yusuf Xaaji iyo xirtooda sooma iyo Canab sooma. Canab soo lama dooranayo mise wax kala watiinig? Canabeya, Canabey soo lama dooranayo? Ma gabadha lama dooranayo, Canabey la dooran. Canabey Subow soo dhalatumo soo wax kale ku jira? Soo dhalatumo waa dhalatu. Canabey hala doorto. Ma soo dhawaada insha Allah.